Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan caawa ninkii N'Golo Kante ahaa oo gebi ahaanba banooniga ka qalin jibiyeyba. Wax udhimi ma lahan Kante, arkanu kabiirsana, xataa odayaashu kabtaan ma gashan. Ugu dambeyntii waxaa lagu helay qish. Guulaystaha jaa-isada Ballon d'Or dhowr nin bis oo keliya bay ka dhexaysaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan caawa kala iibsigu ciyaartooga kooxdaada. Ronaldo goolkan laguma ilaawi doono marnaba yaaqay. Waxaan kaloo eegi doonaa ninkii Ramos ugu dambeyntii ciyaari doona iyo warar kaloo kooxdooda ku saabsan caawa iyo wargeysyadu waxay ka qorayaan kala iibsiga ciyaaraha. Nooc umada asxaabta channelka cusub halka kugu jiray share tilaa tusoo dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeen u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Bal habeenka iyo kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu eegi doonaa runtiio. Jamaahiirta kubadda cagta ayaa cimada ku wada tuuraya N'Golo Kante kadib markii toddobaadkan Faransiiska uu ku guuleystay koobka Nation League isagoo garaacay wadanka Isbaanarka. Waxaa cimada lagu wada tuurayaa N'Golo Kante oo xataa aanu ciyaarin, laakiin kadib markii toddobaadkan uu isagu qayb ugu noqday koobka ku guuleystay koobka Nation League, inkastoo unu ciyaarin, laakiin liiska kan uu ku jiraayo waxuu kamid ahaa raggii waqti dheer soo ciyaarayay tartanka Nation League sanadka kan, inkastoo unu ciyaarin finalkii, semi finalkii, laakiin N'Golo Kante durba inuu koobkaas ku darsado koobka ku guuleystay waxay taa ka dhigan tahay. Jamaahiirtu waxay leeyihiin N'Golo Kante gabi ahaanba kubadda cagta waa ka qalinjibiyey, wax u dhiman N'Golo Kante oo harsama jira bay leeyihin. Yacni wixii looga baahnaa kamaldaariga maanta N'Golo Kante waa haystaa, World Cup ilaa ay Champions League wuu haystaa, laakiin dad qaar baa soo jeedinaya inuu still u baahan yahay keliya Ballon d'Or, keliya Ballon d'Or inuu ku guuleysta Ballon d'Orka bis ayaa ka dhigan ninkan inuu madaxa intuu qalinka soo qaato khajajac ku siiyo. Ya weliga dugsiga markaad qur-aanka dhamaysay qalinka saam u qabsatay dhag ma ku siisay madaxa? Waxaa la leeyahay N'Golo Kante kamaldari gabi ahaanba ninkan islaamka ah gabi ahaanba waxa uu leeyahay waa ka khalajibi baa leeyahay ciyaaraha kan gabi ahaano wax walba ciyaaru laga rabo uu qaaday isaga baa leeyahay. Ninka kan runtii waa ninka ay jamaahiirtu jecel yihiin habkiisa, dabeecadiisa iyo isdhuldhigiisa iyo wanaagiisa. Waa nin aada u khatar badan runtii oo jamaahiirtu marka waxay rumaysan yihiin ninkan inuu gabi ahaan wax badan banooniga ka qabsaday oo wax u dhiman oo badan aanu jirinba. Nation League waa koob kale uu ninkan ku darsaday ee sanduuqiisa uu ku dhigto koobabka iyo belada uu ku guuleystay ama tiradiisu lagu qoraa. Kante inkastoo semifinalka finalka aanu qayb ka noqon kadib COVID-19 uu maqnaa darteed, ya ayaa still waxaa la rajeynaya weli in biladiisa la siin doono, maadaama isagu ilaa iyo group stageka uu soo ciyaarayay tartankan. Ninka kan ciyaartii Portugal, tii Croatia iyo tii Sweden isagu uu ciyaarayay. Xataa waa ninka dhaliyay goolkii guusha ciyaartii Portugal lagu garaacayay ee Les Bleuska Faransiiska ay kaalintood ku xaqiijisanayeen groupku, still semifinalka kusoo gudbeen. Marka Nation League inuu ku guuleystayna waxay ka dhigan tahay ninkan inuu hadda haysto koobo badan. Waa sababta loo leeyahay ninkan Bruno waa ka qalin jibiyey, wuxuu ugu baahan yahay mala. Waxaa loo leeyahay waa tan Nation League wuu haystaa, laba Premier League buu haystaa, xataa koobka adduunka. Arkaasa horta baab kabiir baab kabiir waa odayaasha xataa hawshaa ma haystaan. Messi, Ronaldo xataa kabtaan mu geli karta micnaha. Kanti ya Broniga waa dhameen uu leeyahay, laakiin odayaasha ma dhameen. Maxaa yeelay horta koobkaana u dhiman iyaga ma haystaan. World Cup isagu haystaa, Champions League wuu haystaa, FA Cup wuu haystaa, Europa League wuu haystaa, UEFA Super Cup wuu haystaa. Marka runtii ninka kan wax badan Bruno ka qabsanaya. Jamaahiirtu marka waxay leeyihin waar Kante ciyaaraha waa dhamay, mid kalaa soo booday, arkan wax badan Bruno ka qabsaday, mid kalaa soo booday, durba waa kan legend weyn. Marka inkastoo ninkan Bruno wax badan ka qabsaday, qaarkood baa soo jeedinaya in Kante keliya kubadda cagtu uu ugu baahan yahay saddexdoo koob qura iyo Ballon d'Or. Hadduu intaas ku darsado qalinjibis maahane, qalinjibiyaalyo weeyaan bay leeyihin. Waa qalinjibiyey, maxaa yeelay Faransiisku ninka u dhashay waanu ku guuleysan, weli kumaan guuleysan Carabao Cup iyo Club World Cup. Club World Cup hadduu socdaa kan micno mala jir soo qaaday, maxaa yeelay kooxda Yurub ka baxday Champions League qaada koobkan waa soo qaadaysa. Maxaa yeelay wuxuu kala dhexeey tartanka mataqaanaa koox Afrika ka socota iyo kuwa America ka socda iyo kuwa Aasiya ka socda iyo waxaas. Chelsea iskale iska daaya waxaasu mar dhif bay dhacday. Hadda ka hor Chelsea baa waxaa ka qaaday kuwa ka qaaday Gureer mid ilaaha ka dhaliyo Food xirxirnaa ayaa hadda kahor ka qaaday koobkaas Chelsea, isla Club World Cup buu ahaa baan filaya, kaasaas buu ahaaba. Marka laakiin ma badna kooxaha Yurub ka baxa koobkan waa soo qaadan. Marka Carabao Cup-kaas oo kale wuu qaadi karayaa, yacni wuu Club World Cup-kaas uu dhimaya, waa koobka kooxaha adduunka weeyaan, way aadaysaa blue iyo Euro. Isaga Euro baa ah kan ugu sii muhiimsan ee u dhiman ninka kan. Marka runtii laakiin wax ninkan runtii laakiin wax badan waa qabsaday calaa itaxaal. Runtii marka la fiiriyo kan waa qalinjibida la sheegayo way tahay. Runtii hadda wuxuu ku jiraa 30-ka nin ee u sharaxan jaa'isada Ballon d'Or buu ku jiraa. Shan ciyaaryahan oo Chelsea buu isagu qayb ka yahay, sidaas Azpilicueta, Lukaku, Mount, Jorginho ayuu qayb ka yahay. Weliba Ballon d'Or isagu ragga ugu cadcad buu ninkan ku jiraa, shanta nin ugu horeey ugu cadcad buu isagu ku jiraa xataa. Midda kale, Kante koobka kale u dhiman lagu leeyahay Carabao Cup-ka xilli ciyaareedka ku guuleysan karaa, maadaama Chelsea ay Southampton la ciyaari doonto wareegga 16-ka 26-ka bishan October, Club World Cup u socdaaba. Marka Kante gabi ahaan uu ka qalin jibiyay lagu leeyahay Kamal Daariga. Haddaanu qalin jibintiis wax haddii la leeyahay weli waxaa u dhimanna intaas aan kuu sheegay waa u dhiman iyo jaa'isada Ballon d'Or. Ya Ballon d'Or marka meel laga dhigo waa taas shakhsiyadeed weeyaane, xataa qofka intuu ku guuleysan karo koobka la dhigo xulalkii kooxo loo ciyaaro inta series ka dhiman, League Cup, League Cup iyo waxaas bulkeeti le maho iyo Club World Cup hadduu u socdaaba ya kan kala Euro ah. Marka Kanti waxay jamaahiirtu ku dabaaldegayaan baraha bulshada, waxay leeyihiin waa ninka Bruno ka qalijibiyey, xataa ka odayaasha kabtas ma gashan karaan bay leeyihiin. Taas waa taa. Laakiin N'Golo Kante, ma og tahay sababta Chelsea u badisay maalin kasta? Mana og tahay sababta uu xulka Faransiiska u adkaanayo waqtiga Kante ay haystaan? Mana og tahay xataa Leicester City inuu Real ay qaaday ninkan berigu la joogay mucjisay ku qaadi jireen? Maxay iyagu Kante bay haystaan? Halkuu Kante jiro guushaa ka dhow. Cunuga 20-ka sabab leh, 20-ka sabab leh, shaquu diyaar u yahay. Tababarka weydii aleel hor subaxii waqti hore ayuu dhex fadhiyaa tababarka. Kante jawaankiisu dhex fadhiyaa, waa nin shaqa u diyaara. Ya ninkaasu sababtay u badanaya marka Faransiiska iyo koox walba Kante u ciyaar sababta badanaysa mataqaana maxaa yeelay Kante isagaaba neceb guuldarada. Giroud baa ka sheekeeyey, labada nin ayaa xir fiican ku lahaa wadanka Faransiiska maadaama waqti ka wada ciyaareen, haddana Bridge ay soo wada joogeen. Haddaba ninka kan waxaa ka sheekeeyey ninka lagu magacaabo Olivier Giroud, wuxuu ku leeyahay ninka Kante ah ee gaaban waa nin shactaralow ah weeyaan buu leeyahay. Midda kalena waa nin neceb guuldarada, mararka qaar wax walbuu isku dayaa naftiisa in u gooyo isku dayaa si xulkiisa ama kooxda u ciyaaray u badiso. Ya waa sababta u guuleysanayaan uu leeyahay Chelsea iyo xulka qaranka u guuleysanayaan Faransiiska uu leeyahay. Maxay ninkan isagaaba guuldaradu neceb, wax walba ayuuna u sameynaya guusha. N'Golo fantastic weeyaan. Ya gaari oo 2000 iyo waqtigii Leicester la watay ilaa hadda la wataa, micnaha isqaqaad ma jira adduunkan. Soomaalina iPhone heblowle aka daba orda micnaha iyo iPhone kambalow iyo shuqulgaalkan iyo xataa niyo zermiya. Haddaba kiyay dadka haystaan koo kale soo saarayn waala dadka no dadka iPhone-owga qaba waala. Ya waa kaas dadka dhooha leed gaadi kartin yaahe. Ha N'Golo Kante oo kale ma gaadi kartin. N'Golo shaquu diyaar u yahay isulig. Ya gaarigii uu Leicester ku haystay uu ilaa hadda Chelsea ku joogaa. Laba Ronaldo 20 gaari guriga ugu jirto qolkiisa, furayaashu la gafa arku ahaa kii kale uu leeyahay. Macna waxaas qaad qaad weeyaan. Diintu marka xaggeeda la fiirina israaf ayaa la yirahdaa. Wax ka qofka inuu wax yani wax inuu ku ciyaaro lama rabo. Ya marka isaga waa dhib ma haysto. Wax weeyaan Kanti oo Kanti ba yani Kantigaas ba hadduu gaarigii ilaa hadda uu mataqaanaa uu gegeysanayo, maxaa la yirahdaa, maalin gaarigaas xilliga Leicester uu watay inta ma ku yaalo, waa gaari iska normaalka dhulku u dhow yahay. Xataa gaarigaas gaari qaada xataa maana shuqul ama xataa problems kuma hayo. Maalin kasta nuur yalo mariyaa, waa dayactirtaa, garaashuu ka daba gareega maalin kasta micnaha. Ya nin caqli qabo waa walaalkaana waa kan kistiir u haystu iPhone la boodaya maalin kasta, iPhone kanow, iPhone kambalow iyo iPhone kayow buu ku daba jiraa sanad kasta. Weydii hadhowna inuu taagtaa wuxuu ku leeyahay ar abe wixii maya. Waa inaad ka faa'iidaysataa waqtigaaga. Waa micno kuma fadhiyo iPhone-ka laguu sheegay niclaha ka fiican. Waa ninka dantiisa og marka loo fiiriyo. Dhalinyaradu midaa baan kaga digayaa. Kanti fiiriya waryaa, lacag maa ku yar 290,000 asbuuci la qaadinayo micnaha. 290,000 goormee ku tabci adiga? Cimriga ku tabci, cimri isbuuc lagu qaadinayo gaarigaasaan la wataa micnaha. Ow intaa waa digniin yar iyo baaqi yar weeyaan ku aadan dhalinyarada inay waxeedu ilaashtaan, maxaa yeelay waxaa laga soo baxay familo kuwaas oo idinku soo tacab iyo tiir beelay waxbarashadiinii, dhuunigiini iyo waxa dhuunta mari lahaydeen ilaa iyo dharkiinii. Xilliga waxaa la joogaa xilligaad iyaga garab qaban lahaydeen baa la joogaa oo lagu janigeli lahaa. Yaa akhbaaraad kale ugu miisan ciyaara waxaa ka mid ah Ballon d'Or waa lagu dhawaaqi doona November. Haddaba caawa mid kamid a wargeysyada ugu afka dheer Faransiiska ayaa sii qiyaasaya shan nin khishwa, yacni shan nin inay isu soo hari doonaan jaa'isada Ballon d'Or. Waa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, waa Ronaldo waa ka foqda miya baryahan odag waa la kurkurayay, Jorginho, Robert Lewandowski iyo Karim Benzema. Waxaa lagu leeyahay intaan nin waa inta ku tartami doonta kusu soo hari doona weeyaan.
Yacni ayaantan Messi oo meelaha qabsaday Ballon d'Or, laakiin Ronaldo isnu qayb ayuu ka yahay. Shantan nin ayaa isla gaari doona uu leeyahay final stage-ka. Kadib shantan midkood ayaa guuleysan doona, laakiin ninka Neymar ayaa ku ciiboobay inaanu xataa codka mar kale kusoo bixin. Neymar weligiis waa ka war lambar 3 soo gaara Neymar. Idinka Neymar waxaa umalaynaysa inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo, wir lambar 3 yimaada Neymar. Haddana marka lagu guuldaraystay baa la tilmaamaya runtii, inkastoo weli waxaanu rasmi aan u hayn, laakiin L'Équipe oo ah majalad af dheer oo Faransa ka soo baxda ayaa sii saadaalinaysa inay shantaas usoo hari doonaan, Neymarna uu mar kale vote-ka ku yacni aanu heli doonin oo cod badan aanu heli doonin oo meelaha kusoo hari doona. Cunugaas shuqulaynaya kaas Ballon d'Or musoo dhawo. Ya markaan ku dhihi jiray waqti hore bay ahayd, kan wax ma qabsanayo, mana ka qabsanayo. Maxaa yeelay baronigan waan garanaya dadka shaqada u baahan, nin shaqaysanay unbaa wax qabsanaya mooyaane cunugaas ka xafladaynaye dheedheelaya. Jaa-isada Ballon d'Or waxaa lagu bixinayaa xaflad weyn oo ka dhici doonta Faransiiska 29-ka bishan, waa bisha soo aadanay November, October markay dhamaato. Waxaana wargeysku sii saadalinayaa Jorginho, Ronaldo, Benzema, Robert Lewandowski iyo Messi isku noqon doonaan shanta nin isu soo hari doona. Haye, shantaas nin marka midkood ayaa noqon doona guulaystaha sanadka kan. Runtii Ingiriiska 14 ciyaaryahan baa ka 30-ka nin ka mid ahaa. Waxaa la tilmaamaya keliya inuu kasoo hari doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho. Still Messi waxaa la filaya inuu ugu cadadaan karo abaalmarinta tan runtii, kadib uuna ku guuleysan doono markii toddobaad Ballon d'Or bisha xigta, kadib markuu dhaliyay 38 gool 47 ciyaarood xaga hore uu ciyaaray. Waa ninka Barca ka caawiya Dalre ka hor intaanu ku darsan koobka ka inkaarna wadankiisu Argentine ee Copa America. Inkastoo Ronaldo sanadka kan aan u cadcadayn baa leeyahay, sida wargeysku leeyahay wayaaya, inkastoo ay leeyihiin oon u cadcadayn Cristiano Ronaldo sanadkan ku guuleysta abaalmarintan, haddana uu kusoo baxay ku leeyihiin short listiga ama raggay soo saareen L'Équipe ee isu soo hari doona, shanta nin isu soo hari doono inuu qayb ka noqon doono, inuu qayb ka yahay bay soo saarayaan. Waa iyagu sida ay warku dhigeen. Ya ahey gafuurtag man saacadan gali karaahe. Marka runtii calaa ayi xaal xaaladdu halkaabay maraysaa. Codaynta waxaa la soo xirayaa Octoobar dhammaadkeeda. November baa la arkayaa 29-ka bisha cidda ku guuleysan doonta jaa-isada kan runtii. Wow, haddii ninkan gaaban uu ku guuleysto, ya taas wayna jibinaysaa reer Ronaldo iyo Ronaldo wayna jibinaysaa. Maxaa yeelay da-dan uu Ronaldo joogo 86 sano jir, ya laba Ballon d'Or aan ka horay haddii la dhaho, aba hawsha sawl dheer waa jibaalkaas, jibaal weyn waa. Ya Allah, ninkan mar baad usoo dhawaateen ad qaban rabteen. Ya Brazil kulli fidn cindiga Brazil waxaa idin keentay no iyaga ku qabsada waa tii la dhahayay ya khay Messi legend wayaan, ha iska qaada koobka ayaa qay. Qaar kamid a ku Ronaldo dhihi jiriye, idinkaa yiriye ha dulqaata odagu inuu kaas ku darsado koobkaas oo uu Brazil ka qaado, waxay ka dhigan tahay inuu sanadka u cadcad yahay. Marka runtii labadan hadduu Messi uu laba sii dheeraado Ronaldo, hawshaas howl ku dheeraan doonta waa ninka la yihahdo Ronaldo, way niijibin doontaa. Jibaal weyn waa ninkan. Ayaantan ciidaha Manchester u kici doonaan waa gooni, ciidahan ayaantan wax kasoo naasacad ma laha. Kolley waa la arki doonaa haddii wax qabsadaan ninkan. Ciidahan bu hadduu yimaaday, ciidahana waa ciidu Ferguson markuu ka tagay ilaa hadda weerarsan weeyaan. Marka waa wax wixii dhici doona waa laga yaaba inuu isagu qaado, in laga qaado waa laga yaabaa, inuu Ronaldo helo waa laga yaabaa, waxaan lama saadaali karo. Laakiin haddii len ka hadlaynaa oo ninkan marka loogu daraa todoba, hawshaas hawleer waa jibaalkaas, jibaal weyn waa kaas, waa kii subxii loo dheelman jiray ahaa. Kaasu nin galab galab ah ama yani mataqaanaa mashaqayste ah oo xilli dambe baxay, yani kaas kama gaari karo, qoraxda unbaa dili doonta kolley waa ka. Midda kale Jorginho hadda waxaa leeyahay shantan nin isu soo hari doonta ayuu qayb ka noqon doonaa. Haddana fiiri Busquets, weligiis wuxuu ahaa nin aad u khatar badan uu leeyahay runtii. Haddana markaad fiiriso waayihiisa Ballon d'Or, runtii ninka kan waxaad umalaynaysaa in laiska dhaga tiray. Sergio Busquets weligiis kuma dhamaysan 20-ka nin xataa isugu soo haray jaa-isada Ballon d'Or, xataa kuma dhamaysan. 30 iska dhaafe, 30-ka meel iska dhig, 20-ka nin ee top 10-ka kuma soo harin baa lagu leeyahay, yacni kuma mid noqon ee Ballon d'Or u tartamaya waayihiisa ciyaarihii quruxda badnaa ee ninkan uu soo qaatay. Fiiri Jorginho hadda waxaa la leeyahay Ballon d'Or buu sanadkan u qaadayaa, waana Jorginhaha lagu leeyahay runtii yaa xataa xilli ciyaareedkiisii aanu kasoo gudbinay 2021 xataa aanu gaari karin xataa inti shantii sana ugu ficneed ee uu Busquets qaadanayay. Banooniga waa una hakuu qabato, hakuu qabatin wax ku qaado waa macquul. Yacni sanad baa Ilaahay amarkiisba lagu ay kuwa bax bixinaya ku indhabeelayaan wax laga yaabo. Ya marka waxaa lagu leeyahay Busquetskii khatarta badnaa ee waayi yaab kalaha soo qaatay quruxda badnaa weligiis 20-ka nin ka mid noqon. Kanna waxa leeyahay Master Jorginho Ballon d'Or ayuuba sanadkan ku guuleysanayaaba la leeyahay runtii. Waxaanay ku leeyihin warbaahintu, waxay ku leeyihiin xataa Jorginho xilli ciyaareedka hadda wax urub inuu wax ku qaado xataa ma gaari karayo, xataa weli ma gaari karo, weligii ma gaari doono, ma gaari doono. Busquets shantii sano ugu fiicneed waayihiisa ciyaaruhu soo qaata xataa mid kamid xataa ninkan ma gaari doono. Marka waa heerka baroniga baa lagu leeyahay runtii. Busquets waa nin soo shaqaystay, Jorginho soo baryahan koob buu qaadayaa ya.
Reer Chelsea, reer Barcelona baa midaas ugu dhex baxaya arrinta Jorginho iyo Busquets, iyaga bal ha ku dagaalamaane. 25 sano ka hor caawo kalena Arsene Wenger ayaa kulkiisa ugu horreeyay hogaamiye kooxda kubadda cagta Arsenal. Wixii intaa ka dambeeyay The Gunner taariikh buu ka sameeyay runtii oo 22 sano kadibna markuu Arsenal soo joogana yaa wuu macsalameeyay jabaahiirta kooxda Arsenal. Wenger markuu joogi jiray Arsenal xataa weligeed ma waayi jirin tartan Yurub, booskeeda afraadna waa xaqiijin jirtay. La micnaa haddii horyaalku qaadayn abay afar alii jiray, afartood waa xaqiijin jireen. Waagu isagoo joogi jirna Champions League ma waayi jirin, Europa League-na ma waayi jirin, ama UEFA Cup markii la oran jiray ma waayi jirin. Ya maantana inaad Europa League weyseen, aad Champions League weyseen, kii kale xataa Conference League oo xataa labaad weyseen, micnaa Wenger out ya waa ninkaad Wenger out ku raacdayseen weeyaan. Legend buu ahaa, waa ninka Premier League taariikhda unbeaten ku qaada horyaalka weeyaan, waana halka dhaxlay Arsenal maanta haystaan. Laacibiin da'yarna soo qaad, ninkan soo barbaariyay runtii Henry oo lafaha bununi ku dafayna, jilbaha ku dafayna, wax soo tusay Fabregaskii cajiibka ahaa, weel oo ka weelkooda yariis ahaa, maqaarkiisii quruxda badnaa Arsene ma ilaabi karti weliga. Habeenka taariikhdiis bay ahayd runtii oo 1996dii bay ahayd markaa uu bilaabay tababarnimada kooxda tan ee The Gunners. Haddaba laakiin Wenger ayaa dib ugu soo laabanaya tababarnimada leeyahay markii ugu horeysay tan markuu ka tagay kooxda Arsenal. Isaga marna tababar ma noqon, wuxuuna qaban doonaa ciyaarta kooxda Sacuudi Carabiyaanka oo hal tiim laga soo dhigay ee la ciyaari doonta kooxda PSG. Ciyaaraha Riyadh Season Cupku ee January dhacaya ayaa ninkan Wenger tababar ka noqon doona. Isaga ma ogtahay tan iyo markuu ka tagay 2008dii kooxda Arsenal tababar ma noqon, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in Arsene Wenger uu ciyaarta bisha January ee soo aadan ee Sacuudi Arabian Super Team ay mataqaanaa runtii la ciyaari doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Marka 71 sano jirkan ayaa tababar u noqon doona kooxda Sacuudi, laba koox oo Sacuudi ugu khatar badan al isku dara oo ah Al Hilal iyo Al Nassr. Wenger aa tababar looga dhigaa, waa team reer Sacuudi, super team weeyaan oo Sacuudi Carabiyaan ah. Waxay wajahayaan kooxda marka lagu magacaabo bay wajahayaan Paris Germain wajahayaan kulankaas. Marka Wenger wuxuu tababar u noqon doonaa marka markii ugu horeysay kooxdaasu, waa hal maalin uun kaliya weeyaane. Waxaanu ka hor imaan doonaa ninkay Tottenham yacni ku dagaali jireen ee Mauricio Pochettino. Cayaaraha sidoo kale waxaa inuu habeenka ka mid ah Jamie Redknapp oo falanqeeyay Ingiriis wuxuu leeyahay: "Aniga waa in ilaaba ilaaba lay tusaa," buu leeyahay runtii, warqadda dhalashada ee canuga yare Gavi. Ee maxaa dhacay? Ha lay tusa warqadiisa, ciyaarad iyo haysine. Maxaa kugu dhacay, Jamie-ow? Ninkaas maa 17 sano jira hee haddana shuqulgaalkiin ma haddana idinka ma is haysadane ya anaga waxaad haysan jirteene dhalin dhafoorkay ku talaan dhihi jirteene. Hadda kahor ko Africa intuu ka baxay baa Lazio u ciyaaray. Adoogaa waa 40, waa 50 sano jir waa oo u muuqana ya 16 sanaan jiraas jiri ya ar ninkaas waa kaas dadku dhan nagu diryaaqay. Marka Africa waa isla haysan jiriye, wiilka kan bandhigiisa fiican buu ka yaabay. Wiilka ninka kan ee Jamie Redknapp wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa wiilka inaan arko warqadiisa dhalashada." Ma rume macnaha qof cunug yar oo 17 sano jira saan laacib uu noqon karo, leeyahay. Macnaha aniga warqadiisa lay tuso, inkastoo sorry baan idin leeyahay, uu leeyahay, laakiin anu waan la yaab, uu leeyahay, wiilka kan. Marka wiilkan warqadiisa raba, uu leeyahay, dhalashada 17 sano jir saan mu ciyaari karo taagaa. Macnaha Gavi waa laga yaabay haddaad gaada ka tirto, waa Xavi, waa wiilka Barça u ciyaara. Depay sideed ciyaarood sareeb koobka dunida sagaal gool buu dhaliyey, lix gool buu caawiyey. Waa kan ugu goolasha badan uguna caawinta badan sareebka dunida Yurub. Arkan uu khatar badan buu yaano. Yaa yidhi Pogba ma aha nin hogaamiye ah? Roy Keane buu ahaa ninka sidaas yiraahday, Maxamed Qadarow. Ar hadduu sidaas yiri Roy Keane wuu ku qaldanaa. Markaa warbaahinta Ingiriisku ayaa habeenku buunbuuninaya hadaladii qaybta labaad ee ciyaarta uu Pogba ku dhiirigelinayay ciyaartooyga Faransiiska habeen dhaweed finalka Nation League. Waxaana meesha hadalkaas uu ka saarayaa hadalka Roy Keane oo ahaa wiilkan isma dhiwayaan buu leeyahay, hogaaminimo noqon karo. Laakiin Pogba wuxuu u muuqanayay in ciyaartooyga waddankiisa ku dhiirigelinayay inay guusha gaaraan oo Spain garaacaan, waana midii mar dambe dhacday oo sidaa ay kuwa ku guuleysteen. Liverpool waxaa leeyahay uma baahan wax sixin in la sameeyaan bisha January, xataa haddii Maxamed Salah iyo Mane ay aadaan ciyaaraha African Federation bisha January. Wuxuu leeyahay Ian Rush oo ninka Liverpool goolash badan u dhaliyay wuxuu aaminsan yahay Liverpool inay socon karto halkaas bil isdibiri karto la'aanta labadan nin. Marka Africa Nation laba nin baa ka bixi doona, Maxamed Salah iyo Mane baa bixinay, waana Afrikaanta jiidaya weeyaan. Kooxdan Liverpool ragga jiidaya ayaa bixi doona. Marka laakiin wuxuu leeyahay Rush, Jota iyo Firmino hawsha qaban doon uu leeyahay, uma baahna wax saxiix Liverpool, laakiin hadduu dhaawac mayo waa laga yaabaa uu leeyahay in saxiix kale suuqa ka doontaan wariyahana. Xil Liverpool la sheegay in caawa wadahadal la furatay ciyaartoyga Cusmaan Dembele, ha xagga dambe waxay rabeen free ku qaataan Liverpool. Tababareed Jurgen Klopp baa ninkan tababarihiisa soo ahaan jiray, aad baan u jecel yahay baa ninkan marka inuu la shaqeeyo. Haddii xilli reedkan uu dhamaado ninkan xagga dambe free ayaa lagu heli karayaa. Marka Liverpool goor la hadashay malaha waxay ku yiraahdeen waxba heshiisa saxiixin yaa annagaana ku qaadanin xagga dambe, waana Cusmaan ku dhibaatoonaya dhaawaca.
Marka Liverpool iyo Cusmaan goor sii wada hadleen baa leeyahay Dembele. Midda kale, horyaalka Serie A ayaa noqday horyaalka yacni mataqaanaa la qaatay amarkii ahaa in ciyaartooyga ay istalaalaan oo iska talaalaan talaal COVID-19. Waxa uu leeyahay Serie A 98% ciyaartooygu istalaaleen iyo shaqaalayaasha, halka Germany 94% inuu istalaaleen. Laakiin Premier League ciyaartooygu weli way diidayaan baa leeyahay inay talaal ku qaataan. Ya waa tuu maalin dhahayay Thomas Tuchel, anigu Kante iyo kuwa kale xoog kuma liigu leeyahay. Kante waa diiday inuu istalaalo iyo ciyaartooy kale. Markuu Kante COVID-19 ku dhacay, wuxuu yiri mataqaanaa tababaraha Chelsea, anigu xoog kuma liigu ciyaartooy inay istalaal aan iraahdo, taas anigu waa arrin igu weyn buu leeyahay runtii. Marka Premier League wuxuu noqday horyaalka weli aan talaal ka soconin, halka horyaalada kale ay si fiican u soconayaan, inkastoo xataa Milan iyo kooxo kale tilmaamayana diidma inay ku jirto ciyaartooygoodu diidayaan, laakiin Serie A waa horyaalka ugu badan talaal ka socdo. Goolhayihii hore kooxda Man United Sergio Romero wuxuu ku biiray kooxda Talyaaniga ee Venezia ku jirta kaalinta 17aad, waana heshiis free ah oo inta kale xilli ciyaareedkan uu ugu ciyaari doono. Xilli Barcelona la sheegay inay doonatay ciyaartooyga kooxda Milan Franck Kessié, weliba xataa Barcelona waxaa la sheegay in ay wadahadal lasii bilowday ciyaartooyga ka January bayna isku dayi doonaan baa la ninkan u qaataan. Halka Marcus Rashford uu bugis ku soo qoray ama soo dhigay sawirka isagoo tababaranaya, waxaanu ku soo qoray in hal tallaab uu jiro soo laabashadiisa ciyaaraha. Ninkan ayaa tababarkii ugu horeeyay buuxa ka soo qayb noqday Man United kadib bilo uu garoomadu ka maqnaa, dhaawac ugu maqnaa garabka ah. Ugu dambeyntii ninkan wuxuu tilmaamaya inuu garoomada dhawaan kusoo laaban doono, u ciyaari doono. Halka Donny van de Beek la sheegay in Man United uu ka bixi doono bisha January, Juventus ayaan la sheegay ninkan wadahadal ay la sii bilowday oo De Ligt baa halka ugu wacaya. Halka Sergio Ramos la sheegay in ugu dambeyntii fit uu yahay inuu ciyaaraha kusoo laabto bishii ciyaarta ay la ciyaari doonto Jimcaha soo aadan ee 15-ka Oktoobar ayaa la filay ninkan uu ciyaari doono. Marka ninka kan ayaa muddo dheer dhaawac ka maqnaayo, dad badan oo bishii way sugayeen inay Messi iyo Ramos oo xifaltami jiray ay dib isu arkaan iyagoo garoon ku jira ay wax badan sugayeen. Hadda waxaa la tilmaamaya ciyaarta Jimcuhu soo aadan ee 15-ka bishan inuu ciyaari doono baa la arkayaa. Ugu dambeyntiina 25 sano kahor habeenkan oo kale, oh wow, goal fantastic baa dhashay, Ronaldo ayaa dhaliyay, waa kii weynaa weeyaan, phenomenal. Waxay ahayd 12-ka Oktoobar, 12-ka Oktoobar 1996 buu ahaa. Waxaa ka yaa waana intaanu dhalan xataa ya 1996-dii, waa intaanu dhalan ka hor Mbappe iyo wiilka Haaland ee maanta nawaalaya Luis Nazario Ronaldo ayaa dhaliyay mid kamid a goolashii ugu fiicnaa ever banooni laga dhaliyaa, isagoo lambar 9 ku wata kooxda Barcelona ayuu ka dhaliyay kooxda Compostela ayuu ka dhaliyay goolkaayo isagoo meel dheer ka soo qaaday dadkana bajiday. Tababarii waqtiga Barcelona Bobby Robson wuu waashtay habeenka inuu goolka arko. Xilli aanu muuqaalada meel lasoo dhigay aanu jirin ayaa xilligaas uu dunida banooniga iyo goolkaas u qabsaday oo meel kasta la dhigay waqtiga ka. Dib u fiirsa habeenka, waad yaabaysaa, phenomenal. Nabadgelyo asxaabtay.